Waxaan ogahay qolo degan dhulkan gaalada waxay aad uga cawadaan oo ay aad dhibaato ugu qabaan carruurtooda iyo wakhtiga sayfka. Xilligan oo kale marka la gaaro, qofkii dhallinyarada ahaa laba shay ayuu raadiyaa, ama muraahiqa ahaa, da'yarta ahaa oo da'da yaraa, lacag inuu helo iyo shahwadiisuna meel u raadiyo. Walidaalika waxaa jira mawaad aan islahaa marka hore dhul gaala lagu ibtileeya, dhulka islaamka la soo geliyey xilliga sayfka, waaba halkan xashiishka la yidhaahdo. Waxaa kaloo jira raqsi aad u tiro badan dhulkaana. Waxaa intaa u ziyaada heroin iyo kokayin iyo xashiish iyo maadooyin vitamin waxaan idiin soo gaarin, laakiin halkan xashiishka dhalinyarta inta badan lagu ibtileeyey oo laga iibiyaa xilliga sayfka.
Xafladan waa ama dowradan waa dowradii ugu horeysay lagu qabto Masjid Bilaal bin Rabaax, sanadeedii ugu horeysay weeye.
Dowro mutamayisa oo markaas waxa weye xaqiiqatan laga fikiray oo la qaabeeyey.
Muddada kooban waxaa markaa loogu talagalay dadka fasaxyada ku jira iyo dadka aan waqtiga badan haleelayn ee shaqooyinka ku jira in markaa casharada kooban ee 10-ka maalmood ama labada usbuuc soconaya ay qaataan. Run ahaantiina dowrooyinka noocan ah waxay leeyihiin midho gaar ah oo dad fara badan fara badan oo ka mida dadka ducaadda ah ama ahlulcilmiga ah ee dacwadda iyo markaa waxbarashada ama waxbarista ku dhex jira waxa Ilaahay uu ku anfacay dowrooyin noocan oo kale ah. Duruustan oo ah markii koowaad oo masjidkan lagu qabto, Masjid Bilaal iyo markaa xaafadan, inay noqoto mid midhaheeda yeelata. Waxaa ka bixi doona saddex darsi, maadaama waqtigu uu kooban yahay, duruusta la qaadanayana waa lasoo ururiyey. Dersi markaa caqiide ah oo waxa weeyaan maadaama caqiidadu ay tahay ra'sul amr, waxa markaa islaamku uu ku dhisan yahay, diinteennu ay ku taagan tahay, waxaa ku jira dersiga koowaad oo ah dersi caqiide ah oo mukhtasar ah oo kooban, al-usuul athalaatha. Waxaa markaa dersiga labaad uu yahay dersi xadiid ah oo loo soo xulay si uu ula jaan qaado dadka markaa waxa weeyaan da-yarta ah iyo dhallinyarada iyo markaa dadka waaweyn intaba. Iyo dersi markaa siiro ah oo isagana waxa weeyaan aynu ugu talagalnay Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam sidii aqoon dheeraada loogu yeelan lahaa.
Waktiga sayfka ee fasaxa la galo waa in ilmahaaga aada dowraadka ka furan masaajidda iyo meelaha loogu talagalay waa inaad ilmahaagii geysaa oo weliba aada ku daba gashaa inuu ilmihii joogo, inuu wax baranaayo. Taa waxa weeyaan horta ahmiyadda ay leedahay inaan xuso dowraadka aynu qabanayna. Qodobka labaadina waxa weeye, culamada dowladda qabanaysa waxaan ka codsanaynaa, hadday ugu jirtay barnaamijkoodana way ugu jirtay, haddii kalena inay ku darsadaan in dowladda lagu daro in ardayga la baro deegaankiisa, alfusuul alarbaca, afarta fasal in la baro.
Dowro mutamayisa oo markaas waxa weye xaqiiqatan laga fikiray oo la qaabeeyey oo waxa weeye si fiican loo soo agaasimay. Ilaahay subxaana wa tacaala guddida waxa weye Sheekh Cabdalla uu waxa weeye ugu horeeyo iyo Sheekh Shucayb iyo Barra iyo walaalaha kale la shaqaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ardaydana qaar ka faa'iidaysata Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo, ha laga faa'iidaysto. Waa fursatun laa tucawad, waqti yaroo kooban dowrooyinkanoo kale lama helo. Xaafaddu waxa weeye sidaa waalidiinta qaar ka midaba ay sheegeen, waxa weeye dee dad badan ayaa degan, arday iyo waxa weye markaas rag iyo dumar, cid walbay joogtaa. Ha la soo camiro, aad ha loo soo camiro, ha laga faa'iidaysto. Waan ku ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu camal waxa weye markaas mubaaraga uu ka dhigo.
Culumtan ama kutubtan shareecada ee asaasiga ama beyska ah ee maanta halkan ay maaragtay culummadeennani ay noogu dhigi doonto insha Allah. Runtii wakhtigay ku soo beegantay marka loo eego waa wakhti faa'iide ah, waayo caruurtu ama dhallinyaradu had iyo jeer dee wakhtiganoo kale fasax bay gashaa. Waynu kala duwanayoo caalamka kale marka loo eego waa lagu xisaabtamaayo, waalidka had iyo jeer kharash badan baa ka baxo, meel heblaayaanu fasax kusoo qaadanayo, diyaarad heblaayaanu sii goosanayo.
Hudheel heblaayo, dee waa hawl badan baa runtii meelaha kale ka jirta. Halkeennana marka loo eego, waalidku markuu fasaxa galo, waxa keliya carruurtu ay maaragtay waalidku ay carruurta ay ku sameeyeen waxa weeye waa fasaxee TV-ga igaga xaree. Marka halkii la odhan jiray TV-ga igaga xaree, maanta waxaan doonaynaa in dee lagu soo xareeyo insha Allah dowradan iyo halkan maaragtay runtii. Waayo cilmigu dee waxa la yidhaha isagaa kuu baahan ee adigu uguma baahnid.
Maanta haddaad tihiin dad yaryar oo dhallinyaro ah, berritoole waxaad noqon doontaan dad waaweyn oo kibaara. Cilmigaa barateen baa wax laydinka weydiin doonaa, xalaqaadka fadhiisan jirteen baa waxaa laydinka weydiin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa haddaa cilmi la'aan ku hadashaan waa ku fashilmi doontaan, ama waxaa ku fashilmi doontaan amaama annaas, dadka hortooda. Haddii waxa weeye idinkoo cilmi laydin tuhmaayo waxba garan weydaan, cilmiga ku dadaala walaalayaal.
Dowradan oo culimmadu ay nooga sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay, insha Allahu in dadka waalidkii xaafadda deggan ay ka faa'iidaystaan oo ay ka soo qayb galaan, carruurtana la keeno oo si weyn looga soo qayb galo ayaa muhiima. Waayo dowladda sidan oo kale ah waxay keenaysaa in ay isku xidhmaan macallimiintii iyo waalidkii iyo dadka mas-uuliyiinta ee xaafadda deggan intuba inay isku xidhmaan.
Cilmigu haddii aad doonayso cilmi in la barto, waa in afar shay la helo marka hore. Haddii afar shay la helo, cilmigana waa la helaya. Midda koowaad waa taqwada Alle subxaana wa tacaala, taqwa Allahi caza wajal. Haddaad cilmi doonayso, cabsiga laga helo, qof cabsanaya, maxaarimta qof ka taga, xumihii waa inaad ka tagto, cilmiga waa inaad u qasado, culimada waa inaad ixtiraamto. Masalada koowaad. Midda labaad wuxuu leeyahay atawaaduc baynahu wa bayna khalqi. Addoommadaas Alle subxaana wa tacaala u abuura, adiga rabta inay wax ku barto, mashaa'ikhda in ixtiraamkoodii lagaa helo. Marka wax lagu baro ha naqan qof iridda markuu ka baxo macallimiintii caaya. Marka tawaaduc waa inuu jiro bimacnaa. Midda saddexaadi waa zuhdiga. Dunidan waa duni dhammaanaysa. Walidaalika waxaa laga soo guriyaa Riyaada Saalixiinka naftiisa, dad akhrisaan, gabay ayaa ku jira: ina lilahi cibaadan futanan طلقوا الدنيا وخافوا فتن nadaruu fiiha falama calimuu inaha laysat lilxayi lwatan jacaluuha lujatan watakhaduu saalix alacmaali fiiha sufun. Diiwaankan wuxuu ku soo gudbiyaa Imaam Shaafici raxmat ullahi calayhi: alcilmu qaala Allah waqaala rasuuluhu wama siwa dalika waswaasu shayaaiin. Marka zuhdiga iyo dunidoo la yaraysta cilmigu waa lagu bartaa.
Cilmigu waxa weeye wax runtii dee fadligiisana in badan baa laynooga warramaa, in badanna waa laynagu booriyaa. Wax ka waxyaabaha wax adduunyada aad iyo aad uga fadli badan weeye walaalayaal. Waa wax maalka iyo haddii lay qadarayo daaraha iyo daraahiimta iyo dahabka iyo doolarka, waa wax aad iyo aad iyo aad uga fadli badan. Ibnulqayim Miftaaxu Daari Sacaada markuu kaga warramayey, 150 weji buu maalka kaga fadli badan yahay buu yidhi. Ya hadda waa maalkan aynu jecel lahay oo adduunyadan aynu isku dilayno. Way yar yihiin dadka cilmiga u orotamaya ee cilmiga u tartamaya maanta, way yar yihiin. Laakiin adduunka intee u orotamay, intee u musaabaqoonay, intee isku dilay, intee isku seegtay.
Dowladdan ma soo noqonayso oo waqti yaroo kooban, waa 2 usbuuc ama 10 cisho. 10-ka cisho haddii laga faa'iidaysan waayo, khasaarihii adunbuu ku dul taagan yihi. Waxaad moodaa dadka imanka markaad tiraahdo waxbarashadii kale ee jaamacadaha ama wax kale ayaa la dhiganayaa, dadka way soo wada yaacayaan. Laakiin waxbarashadan waa ta ka muhiimsan. Qofkuna hadduu dayaco uu akhro uu khasaarayo. Waxyaalaha dowladda lagu badanayo baranayo kutubta halkan idinku qorantay, culimada idiin sheegaysaa usuulu salaasa. De qofka haddaan usuulu salaasa aanu garanayn, ama nebiga waa ayo, diintaadu maxay tahay, shirki aanu waxyaalaha garanayn, salaadda habkii loo tukanay aanu garanayn, dhibaatay keenaysa. Marka kolley anoo soo koobaya, man salaka dariiqa iltamas fi cilma sahla allahu dariiqa ila janna, aw kama qaala rasuulu sala allahu aleyh wasalam. Dariiqa in loo soo lugeeyo, carruurta la keeno, dadka la baro, waa waxyaalaha inoo fududeynaya inaanu jannada ku galno.
Ka waalid ahaan wuxuun baan odhan lahaa un dadka xaafadda degan waa inay aad iyo aada uga faa'iidaystaan. Kolley waqtiyo badan iyo saacado badanba waxaynu ku luminaa meelo kale oon faa'iido badan aanay ku jirin. Tani waxayna tusaysaa waa jid wanaagsanna waad ku hanuunaysaa, Ilaahay iyo xidhiirkiisana waad sii xoojisanaysaa, aakhirana wax ku anfacay noqon doonta haddii aan la idhaahdo. Marka aakhiriya adduunba sida inoo anfacdo.
Waa inaynu saacadaha kooban iyo muddadaa kooban baynu aada uga faa'iidaysano. Caruurtaana haddii alla idhaahdo aynu soo kaxayno, dhiirigelin bay u noqon.